5-ta bisha Julaay 2020 waxay ahayd ballan go'aamina. Waa maalin loo firaaqeeyey soo dhoweynta badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu u soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Deeriye. Arooryadii hore ee saaka, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, madax dhaqameed iyo bulsho tiro badan ayaa badhasaabka kaga hortagtay kantaroolka bari ee magaalada Gabiley. Kaasi ayaa lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu horkacayo guddoomiyuhu. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey wafdiganihii gudaha magaalada Gabiley ilaa ay ka soo gaadhayeen hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Gabiley, halkaasi oo loo aasteeyey inay ka qabsoonto munaasabadda xilwareejinta badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo badhasaabkii hore. Waxaa iyaguna madashani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kadib ibafurkii munaasabadaasi waxaa hadalla kaftana madashaasi isku weydaarsaday qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Gabiley iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer ee gelbinayey wafdigani uu hogaaminayo badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Cuqaal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad intuba way la socdaan. Ha ku koobina soo dhowaynta Cabdikariin oo keliya. Walaalayaal, soo dhowaada. Way naga muuqataa sida aan u soo dhowaynayno Cabdikariin. Waad aragtaan, kolley waxaad islahaydeen bal sida loo soo dhoweeye eega. Bal dareen baa idinku jirae, ma idinka baxayo, ma idiin qalantaa soo dhowayntii, mise waxbaa nagu dhiman annaga?
Hore ee qaaliga ahaa oo ahaa badhasaab ku suntan waxqabad, akhlaaq.
Intii uu hayay inuu isna qabto. Cabdikariim waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantahay hawshii weyneyd ee aad nooga haysay halkan. Waxaananu rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu kugu garab galo halka aad tegayso. Saraar iyo Gabilayna waa laba goboloo labaduba gobolnimadooda lagu murmo, oo iyaguna sida halkaba loogu haysto ayay iyaguna leeyihiin gobolka iyo gobol dhiman baa laga dhigaya. Ilaahay gobolkaana kii buuxa Allaha kaaga dhigo, ha kuu fududeeyo, yaana sidii reer Gabiley.
Ee wuxuun baad haysaa dee daliilun bay kuu noqonayaane, waddada xunna kugu turmayaan abtiyaaye, way ku toostoosini, ha u kala abtirinino adigana intaasaan ku leeyahay. Hal qodob oo lagu celceliyo nabadgelyada, meeshan waa nabadgelyo, laakiin way beeraley abtiyaashay, beeraleyna way rabsho badan yihiin, la ilaali.
Wallaahi nimankaas oo dhaweyntoodaas meesha Gabiley la yidhahdo horta waa meesha madaxweynaha saaray. Madaxweyne way saari karaan. Gabdhiga Muuse waaba xaqiiqsadayba maanta.
Intaa kadib waxaa mikrofoonka iska daba qaatay.
Aad uga wado Gabiiley iyo Togdheer, aad uga wado halkaa waxbaa looga bedela, waayo waxaa nala joogay gobolka Togdheer rag aada u qiimo badan oo reer Gabiiley oo ka mid yahay taliyihii qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Ee ka yimid meelaha kala duwan ee ay u badan tahay Togdheer, aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan, niyad wanaag.
Xumaan kale iyo colaad kale iyo xumaan kale midna iguma jira. Waxaasna hadday bini'aadan baan ahay oo cafiya saamax baa idin kala yihiin. Dhammaan intaan soo wada shaqaynay waan u mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaaga tegayaa dad is haysta oo horumar iyo development u diyaara.
Ayaa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee xilkan igu aaminay iina igmaday ee gobolka Gabiley ama gobolka Cagaaran.
Waxaa isaga aan u sheegaynaa maanta waa dardaaran. Waxaa la odhanayaa kii barasaabkii horena maxay ahayd waa sii sagootiyeynaa sidii horeba loo sheegay. Gobolkiisii kalena waxaan rajeynaynaa in insha Allah si fiican loo soo dhaweeyo. Waxaa kale oo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta mid koowaad, sunnaha dowladeed weeyi in xilka maalinba qof loo dhiibo, qof loo wareejiyo, waa dowladnimaday keenaysaa. Marka waxaan leenahay barasaabka cusub, guddoomiye, kusoo dhawo gobolka. Sidaa la ballan qaaday reer Gabiley inay kula shaqeeyaan baa iyaga laga sugaya.
Gebagabadii waxaa munaasabadani xilka loogu kala wareejiyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo badhasaabkii hore ee gobolka. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamka Bulsha TV, Gabiley.